Asalaamu calaykum, saad u dhanti waan salaama wiilkan xidig. Haddaad igu cusub tahay, subscribe ii saar iyo muuqaal cusub. Maanta xaggeen jooga waad moodaysiin? Halkaasaan joogaa maanta, oo maanta waxaan joogaa, maxay ahayd, meel biyo ah oo ku yaala qabalaha Baraaq dhexdeeda ku yaalay oo biyo ah. Dixda ayaan tegey. Biyuhu waa noocaas hadda aad u jeedtiin, waa gal meeshan joogo, waa kaas biyo hadda waad u jeedtiin, waa biyo waxaan joogo, waa biyo ma aragtay. Galkan imika waad ku dabaalan karaysaa in xitaa ma aragtay biyo aad oo inaga u jeeda hadda suu yahay. Waa meel dalxiis loo iman karo, aad oo weyn, meel ma aragtay aduu se jawigeegu waa degan yahay ya meelo kalena waan sida kamison soo socod. Isla hadda xag waa ujeedtiin, waa biyihii oo waa maaragtay day dhexda xaggaasaa durduraysa, ma arkaysin xaggaas geedka hoosteeda way da'aysaa oo tifiq tifiq bay leedahay. Waa taa, waa ujeedtiin ba hadda maa u maleeyaa halkaas waa tifiq tifiq biyaha hoos jooga. Dhankaa waa ka arkaysin, dhankaas biyo caadi ah kasoo shumayo. Waa dee meel maaragtay dalxiis loo iman karo, jawigeegu degan yahay, alxamdulilah bay tahay meesha ya waad ku nasan kartaa, waad ku nafisi kartaa. Wallaahi qofkii dalxiis rabada ee ma aragtay inuu baashaalo oo yaa jawiga iska rido, uu ma aragtay iska saaro murugadu, qofkii jacayl hayana uu iman karaa hadda meesha iyo isagii xabiibtidiisa isagoo iska wata. Yaa maxaa u diiday? War waxa kuu diiday ma jira. Kaale Comison iyo Baraaq, ya jacaylkaagana soo kaxayso, xabiibtidaada soo kaxayso, ku baashaal biyahan, ya la baashaal qoftaada. Waa lala baashaalaa, jawigaa la qaataa, si fiican baa loo baashaalaa. Ya isla socod wanaagsan dee. Hadda waa ujeedi, waa meel jawigeyga walaahi degan, dhexdhex u yahay. Xaggaas waa xaggaan hadda soo maray ee maaragtay dee soo dalxiisay. Dhankan waa arkaysin hadda day waxaa ku yaalla geedo yaroo macaan, dhexdhex yaroo macaan. Xaggan oo kale iyo imika waa arkaysaa, xaggan oo kale iyo waxaa ku yaalla biyaha xitaa durdura xaggaas waa arkaysa, waa biyo. Dhankan kale ma aragtiin hadda aad ujeediin xaggan oo kale, xaggan waa gebigii hoosteeda, waa ujeediin gebiga, gebigu iga sarreeya hadda, waa gebi iga sarreeya, waa ujeediin de, waa gebi iga sarreeyo. Maanta dee jawi aad qaadan kartid oo deganaan oo dalxiis dee hataa xitaa rabtid waa iman kartaa meeshan. Waa meel ma aragtay jawigeegu degan yahay. Xaggan waa gal, waa arkaysin, waa gal ma aragtay ya oo degan oo alxamdulilah. Wallahi galkan wax lamida ma arkin ba. Xitaa galkan xitaa haddaa ku dabaalatid waa ku nasan oo ku nafisi. Waa ujeedin galka hadda xaggaas biyaha kasoo shuma, waa dhan ma aragtay biyuhu kasoo shumayaan xaggaas ma aragtid oo markasta de biyo ma aragtay socon dhammaanayn de ma aragtay. Waa kan galka hadda saas u buuxaa, waa meelaad ku baashaalaysid. Dhankan aan fadhiya hadda xaggaasi waa biyo iga dambeeya, xaggana ma aragtay waa dhankii gebigii hoosteedii oo waa deganaan, waa dhexdhex wallahi. Xaggaasna biyaha kasoo shumay oo aniga nii sheegay biyo aad aa kasoo shumo. Waa meel ma aragtay aduu jawigeedu degan yahay. Qofkiina ya hataa qoftaad rabtid meel kale hala iman walaal, kuma sheegay halkan, halkan ku tilmaamaya. Dalxiiskanimo, jawi degan qaado, maskaxdaada ha degto, fresh iska noqo. Markaad fresh noqotid halkan toos baad uga tegi magaalkaagaad ku laami adoo fresh aa laami, ciyaalkaaga adoo fresh u laami. Laakiin haddaad halkan iman waxba dunidada kuma yaallo. Halkan waa ma aragtay meel deganaan oo farxad aad ku qaadan kartid oo jawi degan qaadan kartid oo wallaahi see dareemaa moosa la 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 farxad baa dareemi, galgacal, muxubo adii qoftaad halkan isla yimid, dalxiiskan isla yimid oo bo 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 waad nasan baan ku leeyahay, waad nafis. Markasta qof nafisaa noqon haddaad halkan imatid. Inaad xaggan imataan kuu rajeynaya insha Allah. Waan sii soconnaa Kimson, isla socod wanaagsan. Hadda xagga iga dambaysa waa meel ma aragtay markii la asaasayey ee meeshan la yimiday waxaa laga sameeyey waxyaabo badan baa laga sameeyey oo fara badan oo waqtigii xitaa 2000 iyo waxaan dhihi karnaa 2002dii wax badan baa laga sameeyey. Xaggan waxaa laga soo shalgi jiray dhagaxda la ridqayaa laga soo shalgi jiray. Xaggan oo kale waxaa laga soo shalgi jiray dhagaxda la ridqo oo dhagaxda meel lagu sameynayo xaggaas oo biyo kala mara. Hadda waa arki doontiin xaggan dhagaxda laga soo shalgayay oo dhagax badan baa laga soo shalway. Hadda waa kor baan u baxaynaa. Dhagaxda badan baa laga soo shalwaa oo marka dee dhagaxii madoobaa la ridqay ridqay ridqay, halka laga soo shalwaa halkan, meel kale lagama soo shalwo, halkan laga soo shalwi jiray. Marka kadib baa meeshan lagu hagaajin jiray. Sida loo soo shalwo waa halkan oo kale meesha laga soo shalway berigii aduu meelahaas waxay tahay taariikhdu 2002dii ba ahayd taariikhdu saas. Halkan berigaasaa laga soo shalwi jiray dhagaxda. Waaba ujeedinta hadda saas kor haddaan igu qaado waa ujeedin, waa meel dhagax laga soo shalwi jiray. Aduu muuqaal ahaan dhagax baa laga soo shalwaa. Dhagax madow marka la ridqo ee wax badan laga budo laga dhigo ayaa lasoo gasho shalwi jiray. Saasay tahay, isla socod wanaagsantii.
Xaggan waa gebi iga dambeeya, waa la dhisay. Waa ma aragtay gebigan ku sheegay dhagaxa dee lagu qori jiray aan ku leeyahay, amba dhagaxa lagu dhisi jiray aan ku leeyahay. Dhankanna waa ka dhagax baa xitaa iga dambeeya dhankaas kale biyaha, laakiin xagga iga xiga waa ka waa biyo wax dhankaas iga xiga. Xaggan dhagax la qori jiro, ma aragtay, ilaa muddo 10 aduu meelahaas 10 sano la qori jiray. Wallaahi waa la qorayay dhagaxan. Xaggan waa aragtaa, waa gidaar la dhisay ilaa muddo la dhisayay, aduu 2 sana la dhisay, muddo 2 sano ah. Xaggan xitaa aan taaganahay hadda waa arkaysin ma gal buu ahaan jiray, laakiin waa la buuxiyey. Ma arkaysin gaarkaas halkaa marsan? Waa arkaysin ma waa la buuxiyey oo waxa lagu buuxiyey dhagax iyo waxyaabo badan baa lagu buuxiyey gaarkan. Markaa saasaa loo dhisay dhisay dhisay, liin badan baa la bixiyey saayid adu qof waa la dhisay ilaa iyo xaggaas saasaa, xaggan ilaa xaggaasaa la marsiiyey ilaa geerkaas saas. Markaad u socotay socotay dhisme aadaa la marshiiyey. Waa aduu meel ma aragtay xoog loo dhisay, saayid loo dhisay, ilaa xaggaasaa la dhisay oo weli waa aad baa loo dhisay meesha oo asaasa weyn qof ma aragtay. Taa derbi kala xagga derbi kalaa la dhisay, waa kaas iga dambeeya. Derbigu waa derbi iga dambeeyo dee aduu waqtigii la dhisay aka derbigu xaggaasoo derbiga iga xigaa waa la dhisay. Aduu waqtigaasaa la dhisay oo derbigan ma aragtay la dhisay. Waa waqti derbigan ilaa iyo muddo waxaa la dhisayey 2 sano aa la dhisayey. Xaggan derbigaas, derbigu waa kan uu iga dambeeya. Xitaa meesha tigaad baa ku taalo oo xagga guudka markaan u baxnana waxaad arkaysiin meelo ma aragtay lagu naso, dadka ma aragtay dalxiisayaasha ay ku nasan karaan, ay ku nafisi karaan oo ma aragtay saas jawi u qaadan karaan. Qofka ma aragtay halkan yimaado naxariis buu dareemaya, galgacal wuxuu dareemayaa adu saayid amba galgacal buu dareemayaa. Qofkii dee xaggan dalxiis u yimaada wax badan u soo kordhinaysaa, waxyaabo badan way ka bedeleysaa. Qofkii dee dalxiis u iman karana insha Allah inuu halkan yimaadaan rajeynaya. Waa ujeedin dee meeshan oo kale waqti ma aragtay waqtiyo badan baa la dhisayey oo ilaa halkaas waqtiyo badan baa la dhisayey. Biyaha dusheeda xitaa soo maraya. Waan koraynaa dusha sare, isla socod. Xaggan weli waa galkii baan dib joogaa. Waa kan, waa galkii baan u jeedin. Galkan qofka yimaado wallaahi nafs waa kaa galka hadda saasaa ugu jeedin. Waa gal adu haddii aad imatid waxaad waa jawi baad qaadanaysaaba, saasaad dhahaysaa markasi. Hadda waa meel ma aragtay xaggan waa ris, waa ujeedinba hadda dee waa risaad ku raaxaysan karto, saa oo kale aad u raaxaysan kartaa, saabaad mar u seexan kartaa. Waa meel adu ma aragtay nafis raaxaad qaadan kartaa saaxib, wax kaa maqan ma jiro wallahi. Qofka xaggan yimaada dee wuxuu dareemayaa galgacaal wallahi, daa naftiisa uu ku kala kacsanaya. Hadda qof maanta ristan yimaado, ristan iska daadaawado, maxaa ka maqan? Wax ka maqan wallahi ma jiro. Antilay ya jawigan, biyahan, biyaha kale xaggaa durdura waa ujeedin, wax ka maqan ma jiro wallahi. Dee wuxuu dareemayaa qofkaasi naxariis, galgacal, qof ma aragtay noloshiisa waxna ka maqnayn. Adu lacala qof wax ka maqnayn waa aragtaa hadda waa ujeedtiin ma aragtay qof dalxiis markuu soo baxay naftiisa inuu ku nasiyo usoo baxa ya. Xaggan xitaa biyaha ka shumaya inaa ujeedtiin. Haddii biyaha shumaya waa kaas. Hadda waa biyo, biyaha halka ka shumaya halkaas, halkaasa xitaa halka waa ka shumaya, halkaa waa ka shumaya. Biyo waa ujeedin ilaa xaggaa ka shumaya, waa kaas ya. Biyo aad aa ka shumaya wallahi. Adu waxaad biyo waxaa shumaya saayida oo biyo ma aragtay nafisa. Waxaan rajeynaya inaad xaggan imatiin ood iga soo codsatiin, dalxiisayaal aad imatiin ya. Hadda waxaan koraynaa guudkaasaan koraynaa, la socod wanaagsan, guudka aan koraynaa. Markaas xaggan xitaa waxaa jira moogtahay qofkii iman kara wuu iman karaa. Waa meel adu ma aragtay jawigeegu qofka yimaada jawiga u nafisayaa saaxib ya, wallahi u nafisayaa oo ma aragtay saasuu noqonayaa qof nafisay, naftiisa dejiyey oo wallahi ya naxariis dareemaya oo dee naftiisa siduu u qancin kara dee u qanciya oo wallahi deganaan jawi degan dareema oo ma aragtay farxad dareema. Siduu u dareemaya farxad aad yaabaysid oo maantana dee si uu u faraxsan yahay aad yaabaysid. Xagga waa aragtiin dee hadda waa ii jeetiin, hadda waa ii jeetiin ya. Siduu dareemayna waa garanaysiin. Xaggan xitaa waa iga dambaysaa dhagaxdaas. Dalxiisayaal qofka doonaya de xaggan uu iska iman karaa. La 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 commission inaa soo baxdiin ayaan rajaynayaa oo meeshan ku dalxiistiin. Dalxiisayaasha waxaan odhan lahaa halkan ha ka moogaan saaxib. Waa meel laysku sheegay oo ma aragtay maanta dhihi kartid waa laysku sheegay oo maanta nafis raaxa dareemi.
Adiga qoftaada soo kaxaysa saaxiib, saan u dalxiis. Nolosha dalxiis bay ku dhisan tahay. Adu ma aragtay waxay ku dhisan tahay inaad iska yar nafistid marmar qaar markaad isku yar buuqdid yah. Marka laysku buuqo dee waa layska soo baxaa oo layska dalxiisaa oo nafis baa la dareemaa, raaxa la dareemaa. Dee marka laysku buuqo inta lasoo baxaa ma aragtay lagu nafisaa meeshan oo lagu dalxiis lagu qaataa. Xitaa xagga waa ujeedtiin ma aragtay waa nafisi kartaa oo markaad dee dareentid waxyaabo badan yah inaad nafistid oo ma aragtay saa dareemaysid ka ma aragtay si kalsooniya dareentid, kalsooni saayida dareentid. Adiga qofkaaga, adiga qoftaadu si maxaa samaynaysiin? Waa qancaysiin. Adiga qoftaadu waad wala nafisaysiin. Laba qof oo nafisaa noqon kartiin, laba qof oo ma aragtay nafista oo dalxiis noqota oo soo dalxiistay oo ma aragtay soo nafistay maanta oo jawigay ku jiraan had yaabaysid ayaad noqonaysiin markaste. Laba qof oo markasta soo nafiso oo galgacal dareemayo, muxubo dareemayo soo noqonaya, wuxuu dareemaya moogtahay deganaan iyo muxubo. Ilaa waxaan ku dhihi lahaana dee meesha sare ayaan koranaa, guudkaa sare waad isla soconaysiin. Isla socod wanaagsan saaxiib. Ha moogaan halkaad inaad imatid ood ku dalxiistid oo jawi degan farxad aad ku dareentid oo qof aad noqotid dee maanta farxad ku dareemaya meeshaas oo deganaan ku dareemaya. Ha moogaanin saaxiib inaad imataan ku rajeynaya oo mar dhow qofkan waxaan nii rajeynaya inaad mar dhow halkaas imatiin. Maxay ahayd, waa meel aad ku dareemaysid deganaan iyo wax walba aad ku dareemaysid inaad imataan ku rajeynaya saaxiib. Adii qoftaada inaad xaggan imatiin. Hadda waa ujeedtiin qofkii magacaas meesha sameeyey, Ababe Baqile baa la odhan jiray. Abba Baqile, Ababe baa la odhan jiray. Ababe waa nin ma garanayo wallaahi daa xaggaas kasoo jeeda, Ethiopian baa ninku. Waa ka magaciisu xaggan buu ku qoran yahay, xaggan baa lagu qoray. Ababe baa la odhan jiray ninkii sameeyey meeshan. Xilligaas uu sameeyey waa waqti waxay ahayd hore iyo ahayd malaha. Biyuhu waa ujeedtiin halkaasay hoos marayaan biyuhu, halkaas iyay hoos marayaan biyuhu. Waa ujeedtiin halkaas iyay hoos marayaan biyuhu. Saasaa la dhihi jiray ninka. Isla socod wanaagsan. Guudkaan u baxay, waa kan meeshan baa taaganahay hadda, guudkaas saraan taaganahay, xaggaas saraan video ku duubayaa. Xaggii hoose waan kasoo baxay, dixda dhexdeeda dalxiiska xagga waan kasoo baxay, guudkan saraan joogaa. Isla socod wanaagsan dee guudkan sare ayaan muuqaalkeena nooga soo diyaarinayaa. Isla socod wanaagsan. Hadda waa kaa, waa ujeedtiin meesha la dhisay waa saan oo kale. Hadda waa tahay meeshu waa dul soconaysaa, saasaa u dul soconaysaa oo ku nafisaysaa. Haddaa rabtid inaad nafistid waa nafisaysaa oo qof baa aragtay jawi deganaa qaadanaysaa. Xaggan iga dambeeya waaba ujeedtiin dee waa doog baa iga dambeeya, meel yaroo doog oo macaan. Xaggan waa meeshii oo la dul lugeynayo, waa aniga dul lugeynayo ad arkaysiin bide. Hadda saasaan u dul lugeynayaa, waa taas, waan u dul lugeynayaa hadda, waa kaa saasaan u dul lugeynaya hadda. Saar baa u dul lugeynayaa, waa ujeedtiin. Xitaa iminkaa lugeynayaa, waqti hore u dambeysay. Xaggan xitaa biyaha waa kan, biyaha xaggaasaa laga waabsadaa, waa kan biyuhu magaaladay tegayaan oo biyo ma aragtay aad u jooga xaggan. Xaggaas waa taa, ilaa xaggaa baa la mariyey, ilaa xaggaas waa kaa magadka, ilaa halkaas inta la mariyey halkaasay ka galayaan, dhinacaas shishay tegayaan ilaa xaggan. Adiga u jeeda de hadda ilaa xaggaasaa lasoo xidhay, ilaa xaggaaba waa kaa linku saa u yaalla. Waqti horaa lasoo xidhay ya, waa lasoo xidhay, inta lasoo xidhay iyo magaalada la geeyey. Ilaa biyuhu halkaasay joogaan, waa inaga u jeeda dee halkaabay joogaan, ilaa halkaasay biyuhu joogaan. Oo biyo ma aragtay wallaahi saad yaabaysid maaha si kale, biyo aad naftaada ku nafisaysid. Wax kale waxa lagu nafisaa waxa weji waad nafisaysaa. Qof markaad indhaha kusoo doogsanaya wallaahi waa kaas indhaha kusoo doogsanaya. Waa biyo ma aragtay inta la xidhay ee la joojiyey ma aragtay magaalada halkaas tegaya. Oo markii hore waa kan biyo ilaa xaggaas, biyo markaas aad daawanaysid naftaa kugu nafisaysa wallaahi. Been ima sheegay, waa nafisaysin. Qofku markuu daawanayo uu biyahan dee dul jooga uu ku nafisayaa. Isla socod wanaagsan. Xaggan si soconana meelo kalena sii tusi doonaa. Waa taa dixdu hadda waa ujeedin. Hadda biyihii waa kuwa iga dambeeya. Waa biyo wallaahi haddii aad tagtid lacala xitaa ma aragtay Yurub kama soo helaysid biyo sana. Biyo sana ka soo helaysaa kama soo helaysid. Dhulkeena hooyaa laga helaa biyahan, weliba deegaanka Soomaalida laga helaa ee Itoobiya ku yaala, gaar ahaan gobolka City, weliba Baraa dhexdeeda laga helaa, gaar ahaan gobolka City ku yaala Baraaqa dhexdeeda laga helaa. Oo biyo deganaan aad ku dareemaysid farxada laydha ku maraysaad yaabaysaa wallaahi. Bal laydha hadda ay maraysa ma arkaysid. Hadda waa jeedtiin laydha ay maraysaa zaid, laydh zaid ay maraysa wallaahi. Hadda ma aragtay Aniga biyahaasoo leydha saa u jir qaadqaadayso iyo anigoo maaragtay halkan jooga, waxaan ku dareemayaa farxad baaban ku dareemaya kolkaas. Dee waa meel aad deganaan aad ku qaadanaysid nafis. Isla socod wanaagsan. Xagga saraan teginaa, tixda ilaa kor baan usii soconaynaa. Biyaha markii hore halkaasaa laga duwi jiray, aad ujeedin hadda, laakiin hadda waa laga daayay oo markii xaggaasaa laga duwaa hadda, aad ujeedin xaggaa hadda aad ujeedin baa laga duwaa, laakiin markii hore xaggaasaa laga duwi jiray oo waqtigiyadii hore dee, waqtigan hadda ma ahayn, laakiin waqti hore ahaan jirtay. Imika xaggaa baa laga duwaa, laakiin waqtiyadii hore halkaasaa laga duwi jiray oo halkaasay saa u mari jireen. Waa ka baalkii loo sameeyey baa ujeedin, dee baalkii baa loo sameeyey, halkaasaa waqtiyadii hore laga duwi jiray, laakiin hadda xaggaa shishaa laga duwaa oo sida hadda loo duwo maaha, laakiin xagga horaa laga duwaa hadda saas ilaa waxaa laga duwaa ma ogtihiin. Waa tallaabay markaasaan soo eeganaa meesha isla socodna. Waa kan biyaha hadda halkaasay mari jireen marka hore, linkaas jeedin xagga iga xiga, dhankaas iga xiga ayay mari jireen saas ilaa halkaas, saasay u socon jireen biyuhu ilaa xaggaa xagga saa halkaa waa ujeedin hadda ma halkaas asaa loo soo xiri jiray, xaggan iyo toos usoo marayeen markaa ilaa dee adu saas ilaa halkaasay magaalada ka tegayeen dhankaas. Laakiin hadda waa laga daayay oo hadda xaggana loo soo badiyey, dhankana yihiin hadda oo marka hadda xaggaasaa laga wacsada. Hadda waa nin sheegayba marka hore xaggaasaa laga wiciya hadda ilaa xaggaa waa kaa inaad nii muuqataan ujeedaa, yaan rajaynaya inay nii muuqato. Laakiin iminkana xaggan iyo xaggaas iminkana waa xaggan waa laga guuray. Ad waqti horaa laga wicin jiray 2000 iyo meelahaas, 2019-kii, 20-kii. Hadda laakiin 3 sanaba xaggaasaa laga wiciyaa, 3 sano xaggaasaa laga wiciyaa. Biyuhuna meel xaggaas sare ka soo baxaan, dhankaas sare ka soo baxaan. Waan tegi doonaa halkaana insha Allah. Haddaan ni rajaynaya muuqaalkan iyo muuqaalka xiga intaan ku kuli doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu yaana dhihi lahaa asxaabteeda qaaliga.